Galay oo waa ogeydeen oo korandhaqle laga furfuri kari waayey, uu Disembar Nofembar ka soo horreysiiyey, uu yidhi ururadaa furan, uu isagu eeday iminkoo dalbe leeyahay. Ay waxaynu ogeyn markaa in beesha Ciidagale la yidhahdee Garxajis halgan dheer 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 xusbiga ah ay u gashay. Waxaa kaloo aynu ognahay ina Garcase, ninkii ina Cali Waraabeed ogeyd inay afka ciidda ugu dareen si reerkaa ama ninkaa ay u dhisaan. Waayahay, waxay buuragalaan iyo waxay aalad ku jiraanba oo aan makhraati doono lahayn oo aynaan meel fog ka daynayn. Miyaynu naqaani Ciidagalena? Goonni baynuu naqaani. Habar Yoonisna goonni baynuu naqaani. Inan yar oo Ingiriiska jooga oo Liibaan la yidhahda Alcadaala buu furtay ilaacad la yidhaahdo oo Garxajis ku ururiyo. Wixii ku dhacay idin sheegi maayedi iyo waddada la mariyey, jeelka la dhigay, waa ninkii sameeyey, waa Cidagale. Raggan buuraa lagu eedaynaya waa Cidagale. Waa yahay, ninkii Ciro kursigii saare, kursigii markuu saaray cidluu kaga tegey, cidla ciirsiluu kaga dhaqaaqa. Markuu ciirsilo kaga dhaqaaqay, waa rag soo jabay oo weligoodba jabi jire, waa tashadeen: war wixii aynu wadanay Garxajiskaynu samaynay ku khasaare, xaggaynu reerka u aroorinaa baa la yidhi. Maxamuud Xaashi baa negotiation lala gala oo waa kii Ingiriiska uu kula kulmayey iyo Hargeysa uu lahaa: aniga laba jeer baa Garxajis dhalay, hooyaday waa Habar Yoonis, aabbahay laba dumaroo qabay, islaanta kalena Ciidagalay ahayd, waxay loo jeeday Ciidagalay. Markuu beriska ka cunayey waa kii lahaa. Dhiil ayay wada galeen ninka layaa Maxamuud Xaashi ee Cidagale oo way si soo dhowaadeen si loo kala kaxeeyo oo loo toojargareeyo Ciidagale, loogu hayo Waddani ayaa horta waxaan loo samaynaya. Dadaad toojargarayn kartaan maaha. Waayahay, bal waayahay, markaa maxaa la soo qabat? Maxaa la keenay meeshii? Waxaa la keenay in sheekooyin lagu sameeyo si aanu u dhaqdhaqaaqin oo hoosta uga jiro. Inankaa yare Ciidagalee madaxtooyada fadhiyaana samaynaya iyo guush iyo waxaanay ka sheekaynayaan de shuwal isagu waa dilaalo. Waxaa la adigu taariikhda beentaa faafi. Horta sheekadu waxa ay ku timi iyo waxa ay ku socotaa waa sidaa, waa si Ciidagale loo tooshogeeyo, Waddani u hoos fadhiyo. Wax alaale wuxuu ku haystaanaan jirin. Faysal Cali Waraabe reer Guule sheeganayana la cunay. Taasi waa qodob oo waxa weeye riisanka waxaan loo keenay. Haddiise laga hadhi waayo, Bucur Bacayr miyaa ka ambanaysaa? Bucur Bacayr, Geedishaambuu, Araweelo, Dhegdheer, ina Xirsi Ammaan, Gedifiqi, maxaanku idhahdaa, Gedifiqi, Gela Garoome, Bulaala Baarjeex, wixii la soo guray ila wixii soo dhamay Lord Ward bay ahaayeen. Waxaa soo dhami iyaguna Lord Ward bay ahaayeen. Ha la soo guro. Ila ninkan aad la ordaysaan ee aad leedihiin Dhuux Baraar baa la yidhahdaa, isaga iyo ninkii la odhan jiray Gela Garoome waa same area. Gedifiqiyo isagu waa same area ya oo nin waliba ciidan buu meel ku haysto, jidgooyi ku jiro, dadku baadi jiray. Bal waxaynu la wareegaynaa daba ninkii Geedishaambu ee naagaha u sii hayn toddobada casho haysan jiray ragga naagahooda hala keeno. Ila waxaasaa raadinaysaani, ila waa Hargeyso dhaqankii xumaa bay raadinaysaa in maqas naagaha loo hayo oo ay iyagu yidhahdaan dushaanu ka qabnaa. Waxaasay raadinayeen. Shuwaale oo aynu ognahay eedadii kufsaday, eedadii Ruma, soo ma ogdin? Ila in badan baani baydhe ma baydhaye, eedadii Ruma aabbihii walaalkii ayuu kufsaday. Xiniyaa la ku goo, xiniyaa la ku goo. Shuwaaluu soo xidha, Waayahay, markaa sheekada horta arrinku waa halkaa weeye. Wax kale oo yaallaa ma jiro, wax kaloo waxaan loo samaynayaa ma jiro. Si Ciidagale loo toojargareeyo oo inankaa yare ciyaalkaa loo toojargareeyo, la yidhaahdo halkan fadhi, waxaa halkan Ciidagaloo tashanaya. Markaa Ciidagale uu ku khasaaray maamulkan adeero Dhuux Baraarra ma shaqaynayo weligiinba la yaaca. Geela Garoomaa imanaya, Gedifiqi baa imanaya, Xirsi Ammaan baa imanaya, waxaa imanaya Bulaala Baarjeex. Ninkii yidhi timir la waaya, haddayaga jidgooyu ku jiray safarkiibaa timir soo waayey. Misaale Bulaalow timir lama hayo oo waa la soo waayey, ila jidgooyu safarka awrtaa raran buu kala hadhi jiray alaabtii. Misaale timir la soo waaya, timir la waayaaba towsi korodhay buu. Haddii timirtii la waaya, canshuurtiina waa idinku sii kordhaysa. Ka warrama bal waxa ay taariikh ka dhigayaane. Tol jeclana waxaan leeyahay, niman baa tihiin reer galbeed ah oo weliba Sacad Musa abtirsiinle Axmed Sheekh Isxaaq bay gashaa, laakiinse waxaa la degan tihiin oo aa isdhashaan oo aan laydinkala garan Sacad Muuse. Ha iska dhex saarina dadkiina. Ninkii soo gubay Celaf Wey iga wallaanu dhulla ku hayn, dadna ku hayn. Ninka gurigiisii gubay inuu gurigaaga gubo oo kuwa biyaha wada cabaysaan isku kiin diro maaha. Horta sheekadu waa halkaa wey. Soomaaliya halkay maraysaa iyo waxaan loo samaynayaa ninkan lagu leeyahay Dhuux Baraar. Dhuux Baraar kan la wadaa waa Geella Garoome uun, waa Lordward khatara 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 buu ahaa dadka baadi jiray. Mar haddii halkaa la marayo, geedishaambuuna ha la keeno ciddii ahayde oo geedkii ha loo waabo oo naa kasta oo koonfureeda bucuur bacayr ha loo yeedho, tag canshuurtii ha ka qaado. La waxaan idinkaa la yimi, waxaan idinkaa la yimi, ha khalkhalina. Reer kasta haddii la joojin waayo, reer kasta wax allaale wixii ku magacaaba Dhagdheer baa la keenayaa. Dhagdheer wayay ahayd, cidday ahayd baa la doonayaa, boqorad baa laga dhigayaa, waka arraweelaa la keenayaa, waka yaa loo sheekaynaya. Marka waxaan oo dhan waxa ka dambeeyaanu idiin sheegaynaa. Haddaba waxaa la doonayaa Ciidagale in la gumeeyo. Waxaan arkayay niman Arab ah oo iyaguna taageerayay ayaan arkayay. Arab ma khaldami jirin, waan yaabanaha khalkhalka ku dhacay iyagana. Waxani waa deriskiinni, waa dhulkiinni unbaa bari, cadaabihii bari ayaa galbeed lala yimi, cadaabihii bari unbaa galbeed lala yimi. Marka maxaynu beenta ugu sheegaynaa dadka indha isaga ridayna? Waxaynu soconno waynu aragnaaye, wax naga qarsooni ma jiraan. Dadka meel walba waa naloo fadhiya, xaqiiqda naloo soo sheegaya. Waa nimanka dee iminka aad arkaysay Samaroon iyo Ciise markay madaxa isu geliyeen ayaa waxay yidhahdeen boqolaal milyan oo mashruuca baanu sidno, aanu islahayn dadka wax ugu qabta oo sidan wax ugu qabta oo caynkan, oo maad u sheegtid intaydan dabka isugu gelin. Bal adeeg ya bal qoodhin iyo xal idinka warrama. Dhuux Baraarna weliba Sacad Muusaa dilay, soo ma ogidin? Reer Sacad Muusuu belanbeliyey, iluu reer galbeed buu ahaay. Reer Samatar iyo waxaan uu ka dhex baxa Cabdalla Sacad iyo caydh buu kaga tegey. Marka waxaan la yaabanaha ayaa markii ay raqlaysay ayaa lay mashruucyaanu wadnay, waxaanu islahayn jannooyin Salal iyo Awdalba ka sameeya. Waa goor la madhay oo adduunyadii gubatay oo rogmad ka dhacay oo rafaad ka dhacay oo balaaya ka dhacday oo baas ka dhacay. Ya Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, waxay wataan eeg.